Ciidamada NISA iyo xoogga dalka Soomaalida oo iskaashanaya ayaa howlgal duqeyn ah oo lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ka fuliyay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalka ayaa xalay ka dhacay deegaanka Ceelgub ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana lagu dilay 21 xubnood oo isugu jiray horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Howlgal lagu beegsaday Al-Shabaab ayaa u dhacay sidii loo qorsheeyay, iyadoo lagu guuleystay in hal goob ah lagu dilo dhammaan xubnihii Al-Shabaabka ahaa ee bartilmaameedka u ahaa ciidamada NISA, ayaa lagu yiri war qoraal oo ka soo baxay hay'adda NISA. Ciidanka qaranka ee howlgalka fuliya ayaa ogaaday khasaaraha gaaray Al-Shabaab, sidoo kalena waxaa howlgalkan lagu burburiyey gaadiid dagaal iyo saanad ciidan, ayaa lagu yiri. Hay'adda NISA waxay mar kale dadka rayidka ku wargelinaysaa inay ka fogaadaan goobaha ay ku dhuumaaleysanayaan Al-Shabaab, maadaama la xoojiyay howlgallada dalka looga sifeynayo, ayaa lagu yiri qoraalka. Dowladda Soomaaliya ayaa kordhisay duqeymaha loo geysanayo Al-Shabaab dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay, kadib markii ay kooxdu qaaday weeraro isdaba joog ah. Al-Shabaab waxay qabsadeen dhul badan oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe. Dowladda Soomaaliya ayaa weli wada iska caabinta kooxda, balse waxaa gaabis ka ah howlgallada dhulka ah. Al-Shabaab ee toddobaadyadii lasoo dhaafay waxay xoogga soo saareen gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, iyagoo halkaasi ka qabsaday deegaano hor leh oo ay horey dowladda Soomaaliya u joogtay, waxaana deegaanada qaar ka dhacay duqeymo xooggan oo ay fulinayeen ciidamada xoogga dalka, kuwa NISA oo kaashanaya ciidamada saaxiibada caalamka ee Soomaaliya ka taageera dhinaca difaaca cirka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.